Doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn, markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Mucaaradka oo shir deg deg ah hadda uga socda hoteelka Jasiira ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan go'aanka shirka mucaaradka, xiisadda doorashada oo weji cusub yeelatay iyo ciidamo mucaarad ah oo soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa shir deg deg ah hadda uga socda hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, xilli si weyn ay ugu arrinsanayaan xaaladda siyaasadda ee dalka, ayna muuqanayso in si deg deg ah mucaaradku ay ugu arrinsanayaan dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray in mucaaradka uu la kulmo. Xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa shir deg deg ah waxa uu uga socdaa hoteelka Jasiira ee Muqdisho, waxaana inta badan shirkaasi ee soo xaadiray xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka, gaar ahaana madasha la baxday Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadda ee dalka iyo go'aankii dhowaan ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Muqdisho uu kusoo xiray ee la xiriiray in dalku uu aaday nidaam doorasho qof iyo cod ah, dibna aan loo soo laabanaynin. Sidoo kale mucaaradku waxay ka areysanayaan dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray in uu qaabilo xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka, islamarkaana uu kala xaajoodo arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka doorashooyinka oo hadda buuq xoogan uu ka taagan yahay. Waxaana hadda xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay weli isku dhegan yihiin, iyadoo inta ugu badanna xubnaha mucaaradka ah ay hordhigeen dalabaad cusub Madaxweyne Xasan iyo qorshihiisa ku aadan hirgelinta hanaan doorasho oo aan heshiisa lagu ahayn. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, xaaladda siyaasadda dalkan ay qasan tahay, ayna mar kale u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin kale oo si weyn u wiiqaya nabadgelyada iyo deganaanshiyaha guud ee dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda si weyn looga arinsanayaa, sida xubnaha aan la hadalnay inoo xaqiijiyeen, in go'aan mid ah ay qaataan mucaaradka, islamarkaana la diro wakiilo matalaya madasha madaxweynaha Soomaaliyeed si ay ula kulaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana inta badan xubnaha mucaaradka ah ay miiska saarayaan doodo la xiriira in madaxweynaha talada dhulka uu dhigo, islamarkaana heshiis buuxa laga gaaro qodobada siyaasadeed ee laisku hayo ama weli laisku mari laayahay, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dhowaan Muqdisho kusoo gabagabeeyeen shir deg deg ah oo looga hadlayay arrimaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoo shirkaas inta badan mucaarad kasoo qaybgeli lahaa ay ka baaqdeen. Haddana waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay qaateen go'aan adag oo ay ku doonayaan in ay ugu yaraan ku meelmariyaan qorshe siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn, taasoo dhexalsiin karta dowladnimada Soomaaliya in ay kala tagto, islamarkaana Soomaaliya marka laisu baadigoobo. Madasha mucaaradka Soomaaliyeed ayaa iyagu dhankooda ka wada areysanaya sida Madaxweyne Xasan looga hortegi karo qorshihiisa ama ajendihiisa siyaasadeed, waana mid u muuqata inay tahay heshiis siyaasadeed oo buuxa inay hadda wada gaarayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana ay si toos ah uga hortegayaan isku dayo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku badbaadiso qorshe siyaasadeed oo hal dhinac ah, danta iyo dalka Soomaaliyeed aan u xaglinaynin, sida qubuurada nala hadashay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga walwalsan go'aanka shirka mucaaradka, waxaana si guud madaxweynuhu isha ugu hayaa hoteelka Jasiira iyo wax ka soo bixi doona, taasoo hadda ah walaaca ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay wajahayso, una muuqato inay tahay qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu dib ugu dhigo in ugu yaraan mucaaradka darahooda aysan hirgelin. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa si weyn walaac weyn uga muujinaysa go'aanada mucaaradka ee la xiriira dagaal iyo diyaargarow siyaasadeed, kaasoo dhabaha u xaari karaa in la sameeyo Badbaado Qaran laba, islamarkaana hor istaagi kartaa qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waana midda keenaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay mar kale Dib boorka uga jafayaan ee qorshe siyaasadeed oo u muuqda inuu keli ku yahay nidaamka siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya. Hoteelka Jaziira ee Muqdisho oo hadda ah halka ay mucaaradka ku shiraan ayaa ah goob aad isha loogu wada hayo saacadihii ugu dambeeyey, maadaama uu ka soconayo shir xasaasi ah oo mucaaradka u dhexeeya. Shirkan mucaaradka ah ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wadaan dabaaldega qarni sana jirka Soomaaliya oo hadda dabaaldegeeda lagu mashquulsan yahay, islamarkaana Muqdisho uu ka socdo diyaargarowga maalmaha xorriyadda, iyadoo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisuna ay diyaarinayaan bandhig caalami ah oo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan awoodda kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee mucaaradka dhankooda ay naawilayaan in ugu yaraan fashil ay ka dhigaan qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxaase Xasan Sheekh Maxamuud ee habeen iyo maalin uga seexan waayey isku abaabulitaanka mucaaradka iyo sida ay u doonayaan inay uga dhiidhiyaan qorshe siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalka ugu majaxaabiyo, isla markaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ka dhigi kara mid fashil ku dhow haddii aan la helin xal kale oo degdeg ah oo dhabaha u xaari kara nidaam dowladnimo oo sal adag leh. Ugu dambeyntiina xiisada doorashada ah ayaa ee mucaaradka ayaa markan meel xun gaartay, waxaana weji cusub u yeelay kadib markii mucaaradka ay si cad u sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan uu qabsado doorasho qof iyo cod ah, iyaguna ay qabsan doonaan doorasho kale oo bar socota, taasoo ka dhigan in Soomaaliya mar kale ay yeelan doonto laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal haddii aan la helin xal kale oo degdeg ah. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in ay qasab tahay inay iyaguna sameystaan guddi doorasho oo ka shaqeeya nidaam doorasho heshiis lagu yahay, dhammaan xubnaha mucaaradkan ay kasoo qaybgeli doonaan sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan walaac weyn uu ka muujinayo tallaabooyinka siyaasiga ah oo ay qaadayaan mucaaradka, ayna ka dhigan tahay in ay ku soo aaday xilli adag oo dhirbaaxa siyaasadeed uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in ciidamo cusub oo mucaarad ah ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidamadaasi taageersan yihiin sida la sheegay qorshaha siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Ciidamadan iyo sidoo kale imaanshiyahooda magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana Madaxweyne Xasan dhowaan uu isbeddel weyn ku sameeyey nidaamka amniga caasimadda, iyadoo saraakiil cusub xilalka loo magacaabay, kuwii hore u joogayna shaqada laga wada eriyey. Hase yeeshee weli ma la celin ciidamada mucaaradka caasimadda kusoo qulqulaya, taasoo ku muujinayso in Madaxweyne Xasan weli uu ku jiro halis weyn oo siyaasadeed, laguna qasbi doono in isagoo qasban uu yimaado teendhada si doorasho markaasi ee dadban loo aado. La socda wixii wararii xoog soo ka dhashay ka mucaaradka. Taliya kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.